Hablahan imika arkayno waa hablo sharaftii naga qaaday, waayo sariirta inakaa iibsada, raggaa dhigta sariiraha iyo furaashyadaba raggaa dhigta. Islaanta waxay waajibkeegu tahay xeedhada hilibkaoo keliya bes, laakiinse alaabahan kale ee imika maxay hayday dumarkiinan wereeriye reerreer nagu rogayo ma garanayna anagu.
Maxaananu diiqin? Waan diiqay.
Hay, alaabahaad u geysay maxaa ka mid ahaa?
Alaabaha hanu diiqay waxa ka mida 7 xeedho waan qaaday, 3 baa hilibahay, macaankii, weelkii oo maxaanku dhahaa 2 kartoona.
Fadhiga, dahabka, gogosha, magaaladan dee lamaba kala tirin karo.
Waxay kaga kala duwan yihiin, maasha Allah, qofkii wallaahi qoyskii uu ka dhashay si fiican looga soo diiqo, wuxuu u baahnaayo oo dhan loo keenay, yaa oo wixii u baahnaa uu ama u wareegi lahaa, uu jaarkiisoo kale u doonan lahaa, hooyadii macaan u keentay. Dee wax ka fiican baa jira? Haade anu taasaan ku faraxsanay marka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Boorama, taasoonu su'aalo ku weydiinaynay haweenweynaha kala duwan ee magaalada Boorama. Su'aalaha ayaa ahaa diiqooyinka hadda iyo diiqadii hore farqiga u dhexeeyey, diiqada aad gabadhaada diiqday ama diiqadii adiga lagu soo diiqay. Bulshada ayaana jawaabahooga u dhignaayeen sida tan.
Diiqadii diiqadan dambe diiqadii hore ka mudnayd, kana fiicnayd, kana sharaf badnayd.
Diiqadii adiga laguu soo diiqay iyo taad adigu inantaada diiqday, adi alaabihii laguu soo diiqay dad wax nooga sheegi kartid nooga sheeg.
Ani alaabihiina ii soo diiqay hooyaday waxay ii soo diiqday aniga hararadii hore ayay ii soo diiqday. Harar mooyaane wax kale iima soo diiqin. Qubaxan iyo waxana manama oqoon, mana inaymana soo diiqin. Aniga harara iyo aqalo xariir baana ii soo diiqay. Aniga aqalkii oo dhammaystiran, awrkii oo moo ayaa nagu sido baana ii soo diiqay. Laakiinse waxaan imika balaayadana bartay ee inanta sariirtii noo iibinayo nama oqoon.
Weli inanaad dhashay ma diiqday?
May, weli xataa ma diiq, way yaryar yihiin imika aniga.
Haye, hablaha la diiqay imika, adi mar haddii hararadii laguu soo diiqay iyaka waxyaabaha la diiqo wax ma nooga sheegi kartaa? Waxyaabaha alaab loo geeyo.
Imika hablihii imika sidii aan imika hablahan imika arkayno waa hablo sharaftii naga qaaday, waayo sariirta inakaa iibsada, raggaa dhigta sariiraha iyo furaashyadaba raggaa dhigta. Islaanta waxay waajibkeegu tahay xeedhada hilibkaoo keliya bes, laakiinse alaabahan kale ee imika maxay hayday dumarkiinan wereeriye reerreer nagu rogayo ma garanayna anagu.
Adiga hooyadaa ma kaaga sheekaysay waxyaabihii lagu soo diiqay?
Igama sheekayn, laakiinse imika aniga waxa ii soo diiqda umaan kaaga jawaabay. Harar bay hooyada ii soo diiqdaan ku yidhi, xariira iyo xeedhadiioo hiliboo keliya bes. Ducadiina waana siiyey. Laakiinse waxyaalahan imika ee nagu wareerinaya reerka ee reerkii reer nagu rogayo anagu mana oqoon dee. Laakiinse sharafta imika hablaha waa naga qaaday. Inanka ayaa dhigta maaragtay sariirta hurdada dhigta maaha. Hablihii hurdadii baan odhan macal cimaamadii baa noo geynaya inankii. Sharaf may tahay? Inantii waa nagu soo tabcaday, waana soo koriyey. Haddana waxaan noo samaynayaa inaan sariirtiina qaado oo hurdadii inankugu lahaa dee noo islaantii iibiso. May ku waajib may tahay walaal? Waa kaa. Taa waan ka soo horjeedaa horta.
Iminka markaynu isbarbar dhigno arooska magaalada ka dhacay ee gabadha magaalada laga diiqayo iyo gabadha baadiye lagu diiqayo, farqi u dhexeeya ma jiraa?
Gabadha magaalada hurdada bay dhiganaya inuu ku dhiganaya oo sharaftiisa uu samaynayaa, laakiinse tii baadiya nagu diiqo iyaa balaaya hunay ka dhacday. Waa kaa hooyooy.
Alaabaha baadiyaha la geeyo maxaa ka mid wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid a sariirta oo hurdadaasoo sariirta oo labadii nafara, furaashkii, ingadii, labadii maqsin, reerkii reer baa nagu roga hooyo. Sawirkeena marinaya islaantii halkoor bay ku diiqday, isla bururtoo reerkii way rogtay.
Aniga qudhayda dee 18 cad baa layga qaaday. Haddana hooyo ima raacin oo maxaanku dhahday gaadhiyaaliyow ah adduun ima daba qaadin. Kuwa iminka miyaa 10 gaadhi baan raraynaa, waan buuxinaynaa. Way haa, hablihii way nagu dheer yihiin oo ma inantaydii baan sida inantaa iyadoo ka badata mooyaane, yaa sida taa loo diiqay iyadoo inantaydu ka badata mooyaane iyaan ka yarayni. Waan buuxin 10 gaadhi baa daba guuxi, waan hordhigi, yaa 10 xeedhaan qaadi, yaa waxaan qaadi weelkii, adduunkii, yaa moodkii, wax kasta waa ay xidhanaysay waan u laban laabi.
Gabadhaad dhashay weli ma diiqday?
Maxaananu diiqin? Waan diiqay.
Hay, alaabahaad u geysay maxaa ka mid ahaa?
Alaabaha hanu diiqay Waxaa ka mida 7 xeedho waan qaaday, 3 baa hilibahay, macaankii, weelkii oo maxaanku dhahaa 2 kartoona, yaa wax walba hooyo waan geeyey. Sow ma garanaysid? Marka sidii hore kuwii xoolaha laga qaadanayay kuwa iminkaa ka badan kana fiican.
Yaa iminka marka waxaas alaaba la qaado xoolo ma lagu qaataa?
Ma xoolo may, xoolana nama siin, xoolana nama siine, si fiican baa lanoo soo dhaweeyey. Dabadeedna waan ka dareerno. Haa, 7dii xeedhaanoo qaaday si fiicanoo la ii soo dhaweeye mooyaane. Yaa dee maxaanku idhaahdaaye, halkii baan dee 8dii gaadhiyaan ku imidana kaga imid.
Haye, marka taadii adiga xoolaa lagaa qaatay sidaad sheegtay, Taadaa iyo taynantaada markaad isbarbar dhigtid midkee fiican?
Aniga xoolaa layga qaatay. Reeraha uunbaa ka dhismay dhulkiio, dee maxaanku dhahaa reerihii uunbaa wanaagsan. Sidii uuma qolaba hooyo dee curuf bay leedahay. Kolkaa camaladaasaa jirtay hooyo. Reerkayagii sidii uunbaan u dhisnay, dhan kalena uma wareegin, reer kalena ma tegin, dagaal iyo dirirna ma jirin. Sidii uunbaa gacal wanaagsana ku gabownay oon ku kala gabowna. Sow ma garanaysa waqtiga aan ku gaadhno Ilaahay nagu gaadhsiiyey. Kuwa iminkuna dee intaa iyagoo la siiyey oo aan u geynay iyo inantii naga taqabalay, dee waa iska reero wanaagsan.
Hooyo, waxaad noo sheegtaa diiqada waqtigii adiga hooyada iyo adiga inantaada farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya oo aad u hawl badan. Kii horaa ka fiicnaa, anu saasaan aaminsanahay.
Waqtigii hooyada oo kale ma kaaga sheekaysay waxyaabihii lagu soo diiqay?
Dee xeedhun baa lasoo diiqay, hiliba bas.
Adigana?
Annaguna waa adduun, magaalo dhan, magaalo dhan baa lanaga rabaa haddaan sodoho aan. Aa, waa sidaa.
Inantaada ay laabaha ugu badan ee la qaadan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah fadhiga, dahabka, gogosha. Magaalo dhan dee lamaba kala tirin karo, aqal dhan baa la sharaxayaa sodoh.
Iyo adigoo maxay ahayd qoyskii aad ka dhalatay waxba baan lagaa soo daba keenin oo dad maxay ahayd wax kastood u baahan tahay inaad helaynin, dee shaqo isku male.
Iminka diiqadii adiga hooyada markii lasoo diiqay wax ma kaaga sheegtay?
Haa, dee maasha Allah, wallahi waana loo diiqay.
Haye, markii hooyadaa lasoo diiqay alaabihii loo keenay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi inayna jirin baaba dhici karta diiqadaas. Haye, tii hore inayna jirinba kuwii hore.
Adiga alaabtii lagu soo diiqay maxaa ka mid ah?
Alaabtii la ii soo diiqay daani wallaahi miyi bay ahayd, weelal yar iyo waxaan bay ahayd, laakiin dadka iminkaa naga fiican. Haye.
Gabadh aad dhawaan diiqi doontaad dhashay ma jirta mise weli way yaryihiin?
Way jiraan wallaahi, way jiraan, way yar yar yihiin, laakiin way jiraan. De haddaan nooleen waan u diiqi oo sida qayrkood loogu diiqan ugu diiqi. Haye. Waan se ku faraxsanahay anuu diiqada dambaan ku faraxsanahay.
Diiqada dambaad ku faraxsan tahay. Marka diiqadii hore iyo diiqada iminka marka la isbarbar dhigo maxay kaga kala duwan yihiin?
Waxay kaga kala duwan yihiin, maasha Allah, qofkiiyo wallaahi qoyskii uu ka dhashay si fiican looga soo diiqo, wuxuu u baahnaayo oo dhan loo keenay, yaa oo wixii u baahnaa uu ama u wareegi lahaa, uu jaarkiisoo kale u doonan lahaa, hooyadii macaan u keentay. Dee ma wax ka fiican baa jira? Haade, anu taasaan ku faraxsanay marka.